Cabdilaahi Deni waa musharax, waa soo socdaa. Waxaan rabaa inayna shalaysan, maxaa yeelay ninka ina Farmaajo ah waxbuu isku xirtay, ha, waxbuu isku jaa, wuxuu go-aan wareegga u horeeya inuu kusoo, maxaa la yirahdaa, uu asagu horeynaya yaa u muuqatay. Ha, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo West, waxa dhan ba inuu isku 200 iyo hodhodho iyagaaba dhihi jirayba 250 iyo adduun buu haystaa. CBB beef baf yaa waxay dhihi jireen 200 iyo wuxuu haystaa iyo kalakos yaa, because waa haysanaya. Ninkaani waa nahaab, wuxuu rabay inta qaato inuu, maxaa la dhahay, habar wacsi anaa Daarood Ismaaciil aad niman Hawiya ugu shubaysaa. Ha, Jubbaland iyo Puntland buu rabay. Anaa Daarood Ismaaciil miyaad nin nimankan Hawiye oo na qaxiyey oo na sameeyey. Ninkan kun af buu ku hadla. Waa ninka odayaasha reer barigaana dhahaya Maxamuud Salaam maxaa idinka galay, isku baabaan hadday doonaane, iyagaa marba meeshaan haystee. Maxaa la saxiixa warqadda. Waa ninka odayaasha gobolka beri jooga hoosta kala hadlaya, dhinac kalena ka dhahaya anaa la hadlayo, waa yeelayaan kuwa kalena. Yacnaa maxaa la dhahay, odagaan jirna boqora, maxaa la dhahay, Diyaana Boqor, waxay u sheegayaan wax kale. Odaga Diyaana Boqora wax kale baa loo sheegayaa. Walaalayaal, dhegeysta. Haddaba waxaan rabaa inaa idiin sheego, ma fiicna qofka khiyaamada badan, laakiin maanta waa arkaysaa. Maanta waxaa dhacay, ra-iisul wasaarihii wuxuu isugu keenay wasiiradiisii. Maanta wax u sharciyeeyey oo nin muwaadin Soomaaliya iyo reer muwaadiniin ah oo Soomaaliya oo Soomaaliya isu halgamay waa ogaadeen. Soomaaliya isu halgameen, Soomaaliya Soomaali ahayn baa ogaadeen isu halgameen, Soomaali ahayn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xagee ka yimid? Halka iyo Etoobiya inta ka yimid iyo cadowga Ingiriiska iyo Talyaaniga naga kiciy oo nagala dagaalay. Reerkii noocaas ahaa iyo ninkaasi wuxuu u reebay ma jirto. Wuxuu u reebay ninkoodii halkaa joogay oo asagu dagaalka 7-7 ku jiro, dagaaladii dhan ka qayb galay, waa ninka u dhiibay Amxaar. Iska daa wax kale, maanta wax laga hadli karaa maanta ma jirto. Waa ninka Amxaar u dhiibay. Ninkaa ha u dhiibay Amxaare, muxuu kaloo sameeyey? Waa ninka ONLF, waa nimanka keliya Etoobiya naga hayay. Ummadii 120 milyan oo Etoobiya ah, intaa yartaa Soomaali ee Ogaadeen yaa naga haysay. Intaa yartaa yay xasuuqayeen oo haysteen oo waxna jeelgeliyeen, waxna xasuuqayeen, waxna cayrsadeen, ilaa iyo haddana sidii ku wada. Kuwaas ayuu wuxuu kusoo ku duugay inay ONLF, ilaa magac ONLF bay la baxeen, inay terrorist yihiin, terrorist. Marka waa ninka Soomaaliga ee shacab Soomaaliyeed oo halgamaaya oo dhagax noo ahaa, dhagax dhagax noo ahaa oo naftoodii noo huray hede, waa ninka ku duugay waa terrorist. Inta Etoobiya ka qaaday, Etoobiyaad aragtaa ka qaaday, way ka qaaday iyo isagoo ku duugay. Waa nacayb. Ha, waa Jubbaland iyo Axmed iyo fadhiya. Axmed maxaa Islaam baa Jubbaland fadhiya. Alla ninku, alla ninku si u xifaaltamo, bini aadan ma aha ninku, maaha bini aadan. Ninkan waxaan ku tilmaamna waa ummadda la dhaho Maraykanka alienka la yirahdo, waxay ka yimaadeen dholal kale bay ka yimaadeen weeye. Ninkan I don't think inuu bini aadan yahayba. Waa ninka ku duugay terrorist oo aan ka qaadin oo aan jeclaysanba inuu wax ka qabto oo wuxuu ducayna lama yaqaan ilaa hadda. Ninkaas waa ninka noocaasa, walaalayaal, ninka noocaasa weeye ninka meesha noo fadhiya. Haddii aan Siciid Cabdulaahi Deni imaana, walaal, wax noo kala baxaya ma jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni hadduusan imaan, wax noo kala baxaya ma jiraan, walaalayaal. Siciid Cabdulaahi Deni hadduusan imaan, ninkan jaa wuu isku dhuftay, wuu isku dhufsaday, wuxuu isku dhufsaday sida wuxuu usoo baxaya. Wuxuu sugayay markii doorasho soo dhowdahay inuu cataa u galo. Waa waraay, waa waraay, waa waraay, waa waraay, Daarood Ismaaciil waa wixii uu sheegay. Maxaa la dhahay, Faroole, ha, saambuusigii hilibkii saas loo Siyaad Barre noo dhexgeliyey saa.
Ha daaroodisi reerkii aad ogeydoo dadka qaxiyey, daaroodism ka dhiga, daaroodism intuu saanguuji saa u kala dhigay, biyo Daaro u kala qeybiyo, dhexda noo fariistay, dhexda noo fariistay oo Daaroda saa kaa dhiga. Markaasaa dadkii annagoo dhan isku xasuuqun. Maxaa Hawiya dadka ku xasuuqiyey? Waa dartood. Marka anugu beelweynta Hawiye waxaan leeyahay, sheergalay walaalayaal, beelweynta Hawiye waxaan leeyahay, u sheegayaa, Siciid Cabdilaahi Deni ha sharaysanina, ha sharaysanina. Siciid Cabdilaahi Deni waa soo socdaa, waa musharax Siciid Cabdilaahi Deni, ha sharaysanina walaalayaal, waa nin fiican insha Allahu biidnillaahi karim. Walaalayaal, waa nin fiican Siciid Cabdilaahi Deni, waa ka fiicay. Mideeda kale waa soo cararaya, balaaya Ilaahay walaalayaal qoorta u geliy. Dad dhahay annaga mahana cid kale, bal reerkiisii baa walaalayaal waxay ku hayaan annaga mahana cid kale, ma ka istaagi kara meesha, annaga maaha cid kale. Wuxuu tusayaa meeshuu gaari karuu tusayaa. 3 beri ka hor wuxuu la fariistay xildhibaanada Puntland, wuxuu yidhi waa socdaa, icaawiya, haddaan wax soo hel iyo haddaan wax soo helin midnaba soo noqon maayo, icaawiya, garab siiya. Siciid Cabdilaahi Deni waa imaanayaa walaalayaalo. Ha, wax Daarooda dhahaya ma jirto, sheeko Daaroodiyo sheeko haystaa. Ha, haddaan laga qaban lahayn, haddaan Siciid imaan lahayn, yaa wuxuu rabay intu sugo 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 inuu dhamo nimankaa wiyaad iga shubaysa ama nimankaa wiyaad siinaysaan, na xasuuqay, na cayriyey, na qaxiyey. Yaa xaqixiyey oo yaa xasuuqay? Adiga idinka xasuuqay, xaqixiyey. Ha, idinka haddana dhibaato ku haya Soomaaliya. Hadda idinkaa dhibaato ku eelkii adiga isag ina Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay sameeyeen baa hadda la furfuraya. Waxaanse rabaa inaan Xasan Cali Khayre u sheego, Xasan Cali Khayre, walaalle, dad walaalaa baanu nahay. Haddaad in yar oo dignity ku hadhay, in yar oo dignity hadday kugu hadhay, Xasan Cali Khayre, sii jeeso. Ha isku dayin, ha isku dayin inaad wax kala samaysid. In yar oo dignity hadday kugu hadhay, share gareey. In yar oo dignity hadday kugu hadhay, Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, in yar oo dignity hadday kugu hadhay, in yar oo dignity. Ma garat? Xasan Cali Khayre, in yar oo dignity hadday maanta kugu hadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad gadaal u jeesatid oo aad drop garaysid doorashadan aad ku jirtid. Musharaxnimada waa inaad drop garaysaa, Xasan Cali Khayre, because waxaad ku drop garaynaysaa wax kala maana, waxaad ku drop garaynaysaa meesheedii ma fadhidid. Eelkan adaa Soomaaliya geliyey, ninkan adaa lugaha u kala furay, ninkan adaa maxaa la yidhahdaa luq kasta u galay. Waxba haysu kaaya qarin. Ninkan meesha wuu kugu soo tuurtay. Ha, ninkan meesha wuu kugu soo tuurtay. Ha, waxba haysu kaaya qarin. Haddii aad daacad tahay, haddii aad daacad tahay, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, daacad haddaad tahay, sida ha sida daacad haddaad tahay, sida haddan kuu sheegayaa, waa haddaad daacad tahay, Xasan Cali Khayre, daacad haddaad tahay, eelkan adaa geliyey Soomaaliya, eelkan inaa Farmaajo luuq walba adaa u geliyey, adaa u galay oo geliyey, adaa saan ka dhigay, adaa heer waxaad gaadhay aad xataa trade ku samaysid Puntland. Intaad tagtid aad dhaqaale ku bixisid. Ninkii u horreeyey oo dhaqaalaha ku bixiyay Puntland oo kala jabiyaad ahayd, oo isku dira, oo habra kiciya, oo ilmo kiciyaad ahayd. Waxaa tahay nin waxaa tahay maskaxdiisa aan isticmaalin. Shaatiga suudka markaad labisan tahay, suudka aad sidiisa u hadashaa, suudka aad qabtaad u hadashaa, uma hadashid shacab. Ha, sida aad isu kala bixinaysid, sida aad u soconaysid, maba qaabka aad is leedahay aad u hadashaaye, maskaxiyan uma hadashid. Ninka ina Farmaajo wuxuu samaynaya ku fiirsadaa tahay.
Ninka wasiirada, ninka ra-iisul wasaaraha ahaa baa tahay, wasiiradu ay hoos imaanayeen, uu sharciga markuu baasgaraynaya xataa aan dhihin, "Waryaa, anigu magaalada annagaa iska leh, magaaladu waa magaalo Hawiye, wax ma kuu sheegaa? Waxaa samaynaysa waa qalad," maada dhihin. "Sharciga aad baasgaraynaysid waa qalad," maada dhihin. Waabad la socota, siduu rabaad u samaysay, siduu rabay. Ha maanta eelka waxaa la kala furfurayo oo dhan Xasan Cali Khayro adaa sameeyey, adaa sameeyey. Haddaa sharaf ka rabtid Soomaaliya, sharaf haddaa Xasan Cali Khayro ka rabtid oo wax yaroo dignity rabtid, wax yaroo dignity ka dhaqaaq, sii daa. Doorashadan ma geli kadhid, Xasan Cali Khayro, doorashadan ma geli kadhid. Trust kuguma haysano annagoo haddaan Abgaalnahay, haddaan Habargidirnahay, haddaan Majeerteennahay, haddaan Ugaadeennahay, afartayadaas maanta kuguma haystaan trust. We don't trust you. We always think inaad, maxaa la yirahda, Farmaajo tahay, always Farmaajo inaad u shaqaynaysid yaan anagu trust garaysana. We believe inaad always u shaqaynaysid inaad Farmaajo, because inaad Farmaajo meesha uu kugu soo tuurtay yaan anagu believe garaysana. Waxaan kaa rabnaa in aad joojisid doorashadan aad gelisid. Waxaan la hadlayaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, eelkan maanta waxaan la kala furfuraya maanta waad arkaysaa Rooble inuu golihii wasiirada la fadhiyo. Wixii aad xirxirteen adiga ina Farmaajo inuu furfurayo waad arkaysaa. Foolxumada maanta adaa keenay taagan. Xasan Cali Khayrow, jooji. Haddaa run sheegaysid, run haddaa sheegaysid, drop garee doorashadan. Doorashadan drop garee haddaa run sheegaysid. Annagu waxaan ku aragnaa inaad ina Farmaajo caawinaysid, ina Farmaajoadna caawinaysaa. Waxaana maqalnay ina Farmaajo iyo idinku adigu inaad wada socotaan, ina Farmaajo inuu ku yidhi, "Anaa ra-iisul wasaare kuu noqon." Bal ra-iisul wasaare nin madaxweynaha see ku noqdaa? Waa dadka waalanoo dhan noocaas wey, saasay u fooraraan. Dadka waalanoo dhan waa noocaas. Ra-iisul wasaare see ku noqdaa nin madaxweyne soo noqday? Ha maya, ma noqonayaa la yiri. Wuxuu rabaa inuu yirahdo, "Waryaa, baddan waan ku wada jirnaaye, meeshaan adigu ku guuleyso, baddan waanu ku wada jirnee, yaa adigu aan daga saartid, aniguna saanan Muqdisho u fadhiye. Ha ciidamaad igu waardiyeysa, saan Muqdisho aan u fadhiya, saan Muqdisho aan u walaaqee. Ha Muqdisho saan shacabka Muqdisho saan aan u walaaqee, nimankan xuxunka iyo Hawiyo meesha jooga, yaa nimankan Hiraab iyo saan aan walaaqee, yaa meesha soo fadhiiso, ha ciidamada siinaysaa saan ugu kaadshe." Haddaba beelweynta Hawiye waxaan leeyahay, ninka layaa Siciid Cabdilaahi Deni waa soo socdaa, waa soo socdaa. Ha sharaysanina walaalayaal, ha sharaysanina Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ha sharaysanina walaalayaal, waa soo socdaa. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu arkay ninkaani inuu wax isku dhufsanayo, inuu rabo Jubbaland 61-da iyo 61 Puntland. Wuxuu rabaa wixii tusa isugu dhufto, inuu wareega koowaad inuu kusoo baxo. Daadis wuxuu raadinaya walaalayaal. Ha yeelinina walaalayaal, ha yeelinina, ha sharaysanina. Beelweynta Hawiye, ha sharaysanina. Wax aad ka sheegaysaan Siciid Cabdilaahi Deni joojiya. Khayr buu nooyahay, khayr. Ha waxaad shar mudaysa oo khayr ku abaa jira. Siciid Cabdilaahi Deni khayr buu noo yahay walaalayaal, khayr. Wuu soo baxayaa. Waxaana meesha dhinacan ka socda waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dhinacan anugu intaasa saddexaas cadcad, wax kale ma arko. Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexdaasaa cadcad. Hadda cid kaloo anigu hadda aan ogahay ma jirto, dadka kale waa badan yihiin, laakiin waa saddexdaas, saddexda mucaaradka cadcad waa saddexdaas: waa Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheikh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaas wey nin, saddexdaas nin aan taageerno, saddexdaas nin ninka ka soo baxa aan garab siino, saddexdaas nin ayagaa isgarbinaya insha Allah, waddanka ayagaa horumar gaarsiinaya. Labada kale waa caawinayaano garbay u noqonayaan. Ninkii soo baxa, ninkii soo baxa.
Saddexdaas labada kale garbay u noqonayaan, walaalayaal, garbo bay u noqonayaan. Wadanka waxay ka saarayaan dhibaatada wadanka ku jirta yay ka saarayaan. Waa inaa fahamtaan, walaalayaal. Saddexdaa nin ninkii soo baxa ma ahani, labada nin oo kale garbay u noqonayaan, la taliyaal bay u noqonayaan, saaxiib bay u noqonayaan, garabkiisa u noqonayaan, maxaa la yidhahda, ra-iisul wasaare u noqonayaan. Maxaa la yidhahdaa, haddii ay maxaa la dhahay, kan kaleeto waxa weye la taliyuu noqonaya. Adduunka intee laga gaaray dowlad dhan oo wada madax ah? Adduunka undercover baa lagu wada shaqeeyaa. Madaxweyneyaasha adduunka waa la taliyaal, ayagoo lacag qaata baa, maxaa la dhahay, la taliyaal u noqdaan madaxweyneyaasha kale. Wax walaal, isbeddel baa imaanaya Soomaaliya, isbeddel baa ku dhacaya, walaalayaal. Isbeddel baa Soomaaliya imaanaya, isbeddel baa loo baahan yahay, walaalayaal. Annagu ma rabno ijiidan ku jid 4 sano kale iyo sanad, one day oo kaleeto ma rabno oo buuqiyo problem. One day ayagu waxay ka hadlaya waa la dooranayaa ina Farmaajo 5 sano soo noqonaya lix. One day ina Farmaajo inaan sii aragna maaha, waa one day, one day. Waxaan rabnaa isbeddel, isbeddel, walaalayaal, isbeddel, isbeddel. Maxaa dusha naga saaray? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaal, Ilaahay baa garabkeena gelaya, garabkeena Ilaah baa gelaya, Allah subxaana watacaala gelaya. Isbedel baa u baahna Soomaaliya, isbedel bay u baahanta. Waxaa la rabaa Baay iyo Bakool nin isku xiraa la rabaa, Baay iyo Bakool haweeyo. Walaalayaal, annaga awooddeeni baa nala ka qariyay, wax xoolaheenni baa nala ka qariyey, waxaa waxqabadkeeni baa nala ka qariyey, wax aan haysanaa nala ka qariyey. Walaalayaal, anagu dictator ma rabno, system dictator ma rabno. Soomaaliya ma rabto system dictator. Soomaaliya ma garateen? System dictator Soomaaliya ma rabto, walaalayaal. System dictator Soomaaliya ma rabto. Kor baan uga baxaynaa. Isbeddel baa imaaday. Beelweynta Hawiye waxaan leeyahay diyaar garooba, soo dhaweeya, si fiican u soo dhaweeya Siciid Cabdulaahi Deni, soo dhaweeya. Ma inoogama darayo. Ha, meesha rag badan oo xoog oo culus baa la rabaa meesha inay galaan. Ha, rag badan oo culus baa la rabaa meesha inay ku jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni nooga dari maayo, walaalayaal, nooga dari maayo. Ha, wixii ashar moodayso khayr ku abaa jira, khayr buu nooyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Ha sharaysanina, ha reer Muqdisho, ha sharaysanina. Waa nin Daarooda way dhahayaa in badan oo isdhaha anigu waxaana Hawiy oo Mareexaana ya halkan waxay kula jiraan waa nin kala Daarooda, ma nin kala Daarooda rabna. Waxa maa, walaalayaal, Daaro ha inuu soo baxay Allahu aclam, ninka imaan doona Allahu aclam, laakiin rag xoog laa loo baahaya, rag xoog leh, xoog laa loo baahaya meesha gala. Ha sharaysanina Sida Cabdillaahi Deni, rag xoog laa loo baahanya. Waxaas waa kala jabin, kala jabin weeye. Waxaas waa kala qaybin, waa kala jabin, dadkaa la kala jabinaya, la kala qaybinaya, shaki la kala gelinaya. We don't care shakiga. Xildhibaanadu ha yimaadaan Muqdisho. Xildhibaanadu Muqdisho goorta yimaadaan, access waxaa loo helayaa oo isaga u helaya inaa Farmaajo access Rooble iga gaarsiiyo. Rooblow, haddaadan accesskii ninkaasi uu haystay aadan dadka siinayn, dadbamatid asaa. Marka gudaha markii la galana, gudaha markii la galana, tan lagu dhiga arka, tan lagu dhiga nimanka u ordaya ina Farmaajo, tan lagu dhigo arka. Ha, tan lagu dhigo. Ma ninka saa tan, ma ninka saa noo burburiya, ma ninka saa noo xasuuqay ayaa u oloolaynaysaa? Tan lagu dhigo arka, tan lagu dhigo. Waxba idiin sheegi maayo. Maantana kiis badan baa waa lagu soo oogayaa ina Farmaajo suu doorasho ku galaaba defishina, doorasho suu ku galo baaba defishina. Kiis badan baa lagu soo oogayaa inuu dambiile yahay lagu soo oogayaa, dambiile inuu yahay baa lagu soo oogayaa. Ha, kiis badan baa lagu soo oogayaa. Ha, kiis badan baa lagu soo oogayaa dambiile inuu yahay, suuq doorasho ku galaaba defishina, walaalayaal, defishina. Ma garateen?
Doorasho su ku galaa divisiona ninka la yidhahdo ina Farmaajo. Laakiin beelweynta Hawiya saaka alasaydi waxaan usoo galay Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax, waa imaanayaa Muqdisho, wuu usoo socdaa, soo dhaweeya. Niman xoog leh loo baahan yaho, rug cadaaya, niman saddexdaas nin oo isale maxaad ka filanaysaa? Saddexdaa nin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Siciid Cabdilaahi Deni, saddexdaas nin oo ishelay maxaad ka filanaysaa? Ii sheeg, maxaad ka filanaysaa saddexdaas nin oo ishelay? Xoog ha isbedel, isbedel baa Soomaaliya imaanaysa. Isbedel baanu u baahanahay, walaalayaal, isbedel. Soomaaliya waxqabad bay rabtaa, walaalayaal, waxqabad bay rabtaa. Shacabka Soomaaliyeed waxqabad bay rabaa. Waxaan rabnaa Baayo Bakool nin saa qorax kasoo baxa, qorax u dhac, hayweeye saa u saara. Walaalayaal, waxaan haysanaan ka dhaga xirannahay, waxaan haysanaa waxba kama qabsano, waxaan haysanaa waxba nala kama siiyo. Soomaaliya waa barwaaqo, waa barwaaqo sooran. Badda markabka fadhiyaa malaayiin laga qaadan karaa, malaayiin. Haddii kale ma soo mari kadhid baa laleeyahay. Walaalayaal, annagu nin jeebka wax ku shubanaya ma rabno, waxaan rabnaa rag wadanka waxgelinaya. Bal hadda Xasan Sheekh oo kale wuxuu yidhi wax badan oo aan qabtayna waa jirtaa, wax badan oon ii qabsoominna waa jirtaa. Waa qof hadda imtixaan markaad gashid, imtixaanka markaad gashid oo aad ka shaqaysid oo imtixaankii aad heshid, yacnaa natiijadii, waxaad arkaysaa su-aal aad si fiican u taqaanay oo aad misgaraysay oo aad leedahay, "Ilaahow, maxaad yaa mar kale igu soo celiya? Ilaahow, yaa igu soo celiya mar kale?" Bal fiiri Xasan Sheekh, yaa waa ninka ku haya waxbaa ii qabsoomay, waxna waa inaan qabtaan rabaa. Waa ninka ku haya ha waxaan ii qabsoomina inaan qabtaan rabaa. Waa qofka qiranayaba ha hankaas leh weeye. Ha waxaan ii qabsoomin waxaan rabaa inaan qabtay qabyo, ha qabyo, ha ninkeeda qabyo tira buu yidhaahdaa. Waa nin fiican, waa ninaan mowqifkiisa marnaba isbedelin, mowqifkiisa marnaba isbedelin. Ha kodka goro qanjo gor baa dhacday, masaasuu sameeye kanka afarta Hawiyaayo ku haya lacagna sii, lacag weligii shaqa nama siin. Hawiye halkaasuu qabtay. Ha Hawiye intiisa wuu siiyay ay lahaayeen, Daaradu wuu siiyey, qolo walba waa siiyey. Anugu waxaan garanayaa Cabdiweli oo taga carwaa kaa Dani magaalada dhexdeeda ha tago, Villa Soomaaliya ha tago, Deni maxaa la yidhahdaa, car ha tago, because ninkaa cadownimada uu dadka tusay. Waxaan xasuustaa Cabdiweli oo saa u kala goosha oo yimaada Muqdisho oo waxaan ku dhahay wuxuu doona sameeya oo ka noqda oo Villa Soomaaliya maanta o dhan fadhiya oo maanta o dhan la murma oo maanta o dhan wax kala goosta oo haddana dib uga noqda. Ninkan waa ninka noocaasa, waa ninka lamagalaanka, waa lamagalaan. Isaga isu wuxuu rabaa keligii meesha inuu fadhiyo. Fiiri, waa lamagalaan. Yuu madaxweyne u yahay? Mareer madaxweyne mise isagaa madaxweyne isku ah, mise naagtiisii afarta gubato hoos fadhiyo madaxweyne u yahay? Maxaa idinka qaldan? Isbedel baa loo baahanya, walaalayaal, isbedel. Soomaaliya isbedel bay rabtaa. Ka naxo nafta waa. Soomaaliya isbedel bay rabtaa, isbedel, isbedel, isbedel. Ma garat? Soomaaliya isbedel bay rabtaa. Ka naxo nafta waa. Ha Siciid Cabdilaahi Deni waa soo socdaa. Ha Siciid Cabdilaahi Deni waa soo socdaa, waa soo socdaa, walaalayaal. Siciid Cabdilaahi Deni ha sharaysanina. Hawiyo, belointa Hawiyo waa laydinku diraya. Dadadadadadada waa nin Daarada, iyagoo Hawiye, iyagoo Daarada Hawiye iska dhigayaan. Ninka Hawiya, ninka maxaa la yidhahdaa, nin Daarooda haystay, nin kaloo Daarooda ha lagu bedelo, dhadhadhadha inuu noqonayo yaa og madaxweyne malaxufudka lagu qoray yaa soo arkay? Ha ninkan buu jabinaya, walaala. Wuxuu meesha u imaanaya, ninkan buu tuurayaa, because hadduu xataa madaxweyne Puntland ka yahay, xataa kama ahaan karo. Ninkan qaskiisa qallaasiisa ninkan buu tuurayaa, ninkan buu xoog usoo qaatay. Xoog siiya shacabka Soomaaliyeed oo xoog siiya beelweynta Hawiye. Ha habelaysan, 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 habelaysan. Sida Cabdillahi Deni khayr buu dadka u yahay, insha Allah, biidnillahi kariim. Ha waxbaa isbedelaya. Ma jeerteen buu yimid halkaa, isbedel Soomaaliya uma hayo. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ma jeerteen nin han leh waa wax lagu darsadaa, nin han iyo horumar leh yaa wax lagu darsadaa.
Horumar nin leh yaa wax lagu darsadaa. Ma jeerteen horumar buu leeyahay? Ninka kale horumar le Daarooda iyo Ogaadeen baa soo raacay. Sheega, sheeg, han iyo horumar buu leeyahay ninkaan. Waxaa la yidhi, ninka nin kawala haddaa kabiisa, nin haddaa aragtay kabiisa, he maxay kawatala haddaa aragtay kabiisa, maxay arkay, maxay dhihi jireen Soomaali? Ha, kabiisa haddaa aragtay waxsaas waa runo. Hubkaa baa le waa kula barya tagaa, hubkaa waa kula barya tagaa. Ma jeerteen waa nin hub haysta, waa nin han leh, waa nin horumar leh. Ninkaasoo kale wax loo dhibtaa, looma dhibto nin gaajaa oo laba laba isugu dar, laba hayaan dhisa gurigayga, laba laba guriga maxaa ku dhisatay? Xoolo dadweyne ay leeyihiin. Laakiin anigu Ma jeerteen xoolahooda ku dhisteen dhulkooda, ha, tagsigooda dhulkooda ku dhisteen oo wax ku qabsadeen. Ha, nimo meel buu ka soo qaada. Waad aragtay Puntland say u kala baxday. Ha, maantana Puntlandeed ogeyd iyo dabgeliyey. Ha, muxuu dabgeliyey? Anigu aan Muqdisho ku fadhiyo oo aan Hawiye xasuuqo, Hawiye aan xasuuqo. Ha, iga qabta ninkaa, ninkaa iga qabta ninkaa. 16-ka kursi, 16-ka kursi Qardhaa loo soo raray. Maxaa la yidhaha? Qardha maanaya, Carmo, Carmaa loo soo raray oo lagu qabanaya. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Ma madaxweynaha Puntland bay dhihi karaan halkaan ku qaba iyo halkaan ku qaba? Mayaa ka hadli karaa? Aya kuwii ma qaylinayay dagaalamayana waa lagu joojiyey, waa lagu qabtay. Afka, afka, afka ayaa ciidda loo geliyey. Jig kuwa soo dirsaday oo boosta fadhiyey, shib waa loo aamus. Shidanaaba shidan ma maqli jidheen, maba la fiirinba meesha yay yihiinba, yay Cismaan Maxamuud ka yihiin, habartiyay ka tahay, waxbayse kuu garaynayaan. Who cares? Ha, waxbay ku garan, laakiin yaa u kala furayba, yaa u kala furay? Heedhe, dhammaantii waa salaamanta walaalayga Soomaaliyeed. Early in the morning bay tahay. Waxaan usoo galay wax kale uma soo galay, waxaan usoo galay in aan idiin u sheego belweynta Hawiye yaan lagu dirin Dani iyo social media usoo gelin. Nimanka soo gelaya intaasoo miran baa iigu jirta, intaasoo miran oo ku haysta Daarood, ninka Daarood oo iska dhigaya Hawiye, laakiin Hawiye aan ahayn maaha. Waa shurunshuurta iyo Mareexaan. Fiiri, waxay kala dilayaan Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir bay kala dilayaan. Ha, laakiin meesha Majeerteen iyo Abgaal iyo Habargidir maa, meeshan waa Harti. Nimankii Harti ahaa iyo ninku surkiisa u geystay, nimankii Hartiya iyo surkiisa dhex dhigay. Ha, golihii baarlamaanka iyo wasiiradii wixii dhan inta isugu yeeray buu yiri: "Dhegaysta, waa socdaa, waxaanu socdaa federaalka, doorashada gelayaa, icaawiya." Cabdillaahi tiri surkiisa u dhiibtay nimankii Harti maaha Majeerteen keliya, Harti buu intaa u dhiibtay, intaa u dhiibtay, intaa buu u dhiibtay. Ha, wuxuu ku yiri: "Way kan dhibaatadana Puntland ka taagan, cunaqabatayn baa taagan, ninkaasoo nagu soo noqdo waa be-eeniyo hooggeenna, icaawiya." Waa Harti buu u dhiibtay, uma dhiiban Majeerteen. Majeerteen baa shaasha waxbaa laydinka shidee. Hadduu ninku hal leeyahayna ka hor soo carar. Waxaa tahay anugu ma naqaana, Daarood kale haddaad tahay soo bood. Ha, imow meesha. Yaa kuu diiday inaad is sharaxdid? Yaa kuu diiday? Waa adiga cadownimada halkaa la fadhiye, cadownimada iska daaya. Yaa kuu diiday? Haddaad Daaroodka kala tahay, imow, isu soo sharax, isu soo muuji, nin han la noqo, garab sii ninka. Ha, ninka raggaa maantoo kale hiilkaaga baahanya, maantoo kale yuu hiilkaaga baahanya ninka raggahay Deni. Haad nimanka Daarood Ismaaciilow, maanta wuxuu idinkaga baahan yahay hiil. Ama qabta lugaha ama ha qabanina, beri ha shallaayin. Wallahi wixii Ilaahay la xufad ku qoray, ama ra-iisul wasaare noqonaya ama madaxweyne noqonaya, inayna celin karinin. Ha, laakiin idinku waxaan ka cabsanayaa foolxumo inaad ka qaataan intaad xiraadinaysaan. Waa nimanka maxaa la Daaroodka ah oo kale, yaa idinku inaad foolxumo ka qaataan. Ha, Dani han iyo horumar buu leeyahay, han iyo horumar. Nin dib noo dhigay maaha Puntland. Dib waxa u dhigay kuwa dagaal ku bixiyey yaa dib u dhigay. Ha, lama dagaalin isagoo Baydhabo jooga yaa dagaal laga sameeyey Puntland. Dagaalka Boosaaso Baydhabo joogay, Baydhabaa dagaal ku haystay isagoo hurda baa Baydhaba dagaal ku haystay. Makhaartiya marag bay leedahay, waa marag madoonto taasi, waa marag madoonto inuusan dagaal rabin, laakiin ciidan waa geeyay sidii dowlad. Yes, maxaa loo doortay? Maxaa intaasoo xildhibaanaa 600, 270 iyo maxaa 67 miya xildhibaan maxay u doorteen? Ma waxaa loo doortay in si doqontii meel fadhiyo? Qalad bayba ahayd.
Was mistake, walaalayaal, mistake waxa ahaa in uu odayaal u dhiibo, in uu isagoo og bal nin dhimanaya oo masayr la dhimanaya in uu surkiisa u dhiibo miya ahayd? Masayr nin u dhimanaya waaba arkayaa, ninku masayr buu u dhimanayaa. Waa ninka, maxaa la yidhaahdaa, ii diiday inaan fariisto 5taas sano. Waa Diyaano Boqor. Diyaano Boqor 5taas sano wuu u diiday inuu fariisto. 5taas sano maahan, 3daas sano waa u diiday. Tan iyo maalintii la doortay yuu dabada haystay. Inuu u dhiiba ma ahayn, walaalayaal. Wax ka dhexeeya madaxweyne iyo askartiisa qalad bay ahayd, was mistake. Anagu taan qaba weeye. Maybe dadka waxay kala qabaan, because Diyaano Boqor iyo nimanka jooga meesha laleeyahay Beeldaaji caruurta ah, wiilasha yararkaa 20-ka gaarin, maaha isimadii Puntland dhisay. Isimadii Puntland dhisay ma aha, walaalayaal. Ha ilmo ay leeyihiinna ma jiraan oo maanta joogay waqtigaas. Isimadii Puntland dhisay ma jiraan, walaalayaal. Wuxuu joogay qaxooto, wuxuu ku ahaa Sweden. Marka lama dhihi karo inuu u dhiibo maahayn. Waa was mistake, mistake. Mideeda kale, shacab iyo walaalayaal, hadday dowladda ahaan lahayd halkaa waa kasoo geli lahaayeen isimadu. I don't understand waxaa dowladda Puntland wax systemkeeda ay usoo gelisay isimada. Nin ciidana iyo nin shaqo laga qaado wasiira iyo oo gadooday iyo nin, I don't understand waxa ay usoo geliso. Wax ka gelaya ma jirto. Haddii meeshan shacab iyo dowladda ahaan lahayd, yes, wadda oga furan oo shacabkay matalaan isimadu. Laakiin meeshaan dowladdan waa dhisantay. Sooma Puntland institution bay leedahay, maamul bay leedahay, management bay leedahay, madaxweyney leedahay, xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay. Maxaa sababta ula tagay baaba qalad ahayd. Was mistake, mistake bay ahayd, walaalayaal. Waxaa la rabay inuu siduu awoodda u sheegtay inuu la dhilgareeyo. Taasay ahayd ta timeku siiyey iyo wuxuu siiyey ciidamadiisi la kala daayay. Timeka iyo ciidamada lagu kala daaday waa timeka uu siiyey oo nimankan odayaashan, maxaa la yidhahdaa, uu yiri haye waa yahay. Bal wax anigu ilaa hadda waan la yaabanay sida Cabdillahi Deni. Bal ninka ilaa maalintii la doortay ilaa iyo up to now haystay ayuu u dhiibanayaa surkiisa. Anoo naaga ma sameeyeen saas, anoo naaga ma sameeyeen, ma garad. Siciid Cabdillaahi Deni carar buu taagan yahay. Waxa weeye ma rabo, wuxuu carar maahana, wallaahi bilaahi, wuxuu rabaa inuu la guriyo. Annagaa wax naqa, annagaa maaragtay midka xunkaayo xal wadaystaa wuxuu samaynayay. Dadka noocaasa weeye dadka jilib dhahaya. Ninka waa ninkan waa Cismaan Maxamuud. Nin Cismaan Maxamuud wuxuu leeyahay warna waxba ma tiid. Ha maamulkiisa caynaya xildhibaan. Fiiri, xildhibaan dartiis. War maxaa xildhibaan ku qabta? Soomaali Maxamed baa aragtay xildhibaanka wuxuusa ku qaban inuu inta Nairobi la tagay lacag lagu siinayo, wiilashaan ay lacag ku siinayeen oo maxaa la ku baabiyey Puntland. Muxuu u qabtay? Ha nin wuxuu ku qabanayaa loo dhiibiyey. Balka war wuxuu ku samaynaya reerkaa. Marka hadda wuxuu u joogaaba inuu la guriyo. Prime minister hadduu noqday, reerkood ay noqdeen, prime minister inuu noqdo isagoo baa Dhulbahantaa. Hadday noqdeen, maxaa la yirahdaa, ra-iisul wasaare, inuu la guriyo oo ra-iisul wasaare, maxaa la yirahdaa, ra-iisul wasaare noqdo del. Hadduu madaxweyne noqday, madaxweyne inuu noqdo. Ha hadduu ra-iisul wasaare noqdeen, ra-iisul wasaare noqdo. Hadduu madaxweyne noqdeen, madaxweyne noqdo. Inuu la guriyo rabaa, inuu la guriyo, la guriyo tuso. Qofka bini-aadankaa Ilaahay baa wax ka dhiga. Idinku wax kama dhigtaan, bini aadan waxba kama dhiga, Ilaahay baa wax ka dhiga. Ilaah baa dadka wax ka dhiga, wuu tusayaa. Marka walaalayaal, ninka ragga ah oo saa loo ciilay oo reerkiisu ciilay oo ku hayaan inagumeen ma reer yar oo afar xabaa oo magaciisiya waryaa Daarada Ismaaciil inta aan arkayo o dhane yaa ninka saa loo ciilay garab siiya. Ninka saa loo ciilay oo la caynayo oo social media loo fadhiyo oo maamulkiisa wax ka sheegayo, xal wadayste, ha maamulkiisa wax ka sheegayo, caawiya, garab iyo gaashaan u noqda, garab iyo gaashaan u noqda, googooya geedkayga u geeya. Xal wadayste waxaad ku tirahdaan xal wadayste maxaad ahayd? Waa lagu dhoodhoobaya, xataa dhilacda ma toosin karo, xataa ma hadli karo. Sida dani ma hadli karaa? Bal dhil intaasu siyaasadda ku jiray. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa businessman, laakiin ninkaasi intaasu siyaasadda ku jiray oo loogu xaglinahaya ina Cabdirashiid, ina Cabdirashiid, dhilacda ma toosin karo. Ilaahay waa ogyahay anigaasi haddii meeshu tagay aan tegi lahaa.
Waxbaa saa u kala goyn lahaa, jaf kala siin lahaa. Alla ninku, alla ninku, alla ninku jilicsana, hal kelmada uu dhihi kara ma jiro oo xayiya. Ereygu leeyahay fiirs u bilaabaya xataa. Alla ninku nin raga maaha. Ninkaasu wuxuu isiri lugaha qaba, ma lugaha qaban kara? Talo maxay, talo maxay ku garaynayaan? Waxbay ku garaynayaan. Talo, talo, talo maxay ku garaynayaan? Waxbay ku garaynayaan, waxbay samaynayaan. Talo maxay samaynayaan? War ninkaasi yaa ragay rabbiba waa leeyahay. Ragga Daaro Ismaaciil oo la yidhahdo Shunshuur iyo magaciisiyo la waxeeyow, garab siiya Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni garab siiya. Yaa idinkoo ma jeclidin in laydin yidhahdo ree hebel baa tihin, ree idan gumeed baa tihin, ina gumeedka ninka la dhahaya garab siiya. Ha, idinku ma jeceshin? Waxaad tihin ina gumeed may. Siiya garab Siciid Cabdilaahi Deni, siiya, garabkiisana noqda, ha ka soo baxa halkaa ninkan Daarood oo walaalayaal aada nagu haysaan Soomaaliya. Walaalayaal, horumar oma rabo. Walaalayaal, gaaladiiba halkaa fadhida, ayaguna cabaadhaya oo ku haya Soomaaliya isbedel baan u rabnaa, Soomaaliya isbedel baan u rabnaa. Iska ilaawa social media la taagantihiin Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Dhildhacda ma toosiyo, mahal la yaqaan, rag wax lama qaybsado. Wuxuu dabcaa dadka xoog inuu ku qabsado, xoog inuu ku qabsado. Soo dhaweeya isbedelka, isbedelka Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdilaahi Deni, soo dhaweeya. Saddexdaas nin waa saddexda nin oo Soomaaliya hayweeyo. Alla, saddexdaas nin oo isbahaystay Soomaaliya hayweeyadaad aragteen aanu magaciisiga baa loo sameynayaa oo isku xiraya Muqdisho iyo bari. Saa hayweeyada aad aragteen oo adduunka. Waryaa, horumarkii waa nala ka qadiyay adduunka, horumarkii adduunka waa nala ka qadiyay. Waryaaya, badweynta maraakiibta mara keliya nagu filan keliya. Waryaaya, nin daacada baanu u baahanay oo lacagna siiya, lacag noo qora, hooyooyinka masaakiinta lacag u qora, ha agoontii ilmahoodu dhinteen oo la-deen oo la baabeeyey. Waxaan rabnaa nin lacag u qora oo friisiya, especially ciidamadii ool dhintay ilaa iyo dagaalkii wixii dhintay, hooyooyinkii nool. Hooyo aan noolayn ma sheegin, hooyadii nool oo ciidamo ay la iyo ilmahoodii oo yar yara, ha ilmahoodii qaangaara maaha, ilmahoodii ilaa 18 jir ah. Ha walaalayaal, waxaan rabnaa in la raadiyo oo ciidamadii la laayay iyo wixii la xasuuqay. Waxaan rabnaa niman, waxaan rabnaa farta furka fakriga, furka fakriga inaan tuurnaan rabnaa. Maraakiibta aad aragta badweyn baddeena mara keliyaa ku filan. Iska daa waxa dhulka yaalle, waxa badaheena yaale, waxa berigeena yalle iska daa. Waxaan rabnaa rag noo soo jeesta oo caqliga saa isugu celiya, saa isugu celiya. Saddexdaas nin waa cajiib, saddexdaas nin waa cajiib. Saddexdaas nin aan garbino waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Xasan Sheekh, waa Siciid Cabdilaahi Deni. Saddexdaas nin aan garbino, saddexdaas nin waa cajiib. Saddexdaas nin Soomaaliya qof iyo cod bay gaarsiinayaan, qof iyo cod bay Soomaaliya gaarsiinaya. Waad ogaan doontaane, qof iyo cod bay gaarsiinayaan saddexdaa nin. Isbeddelka diyaar ha loo noqdo, isbeddelka hala xoojiyo, isbeddelka hala support gareeyo. Iska ilaawa rajiim. Saddexdaas nin yaa waxaan rabnaa wax allaala wixii ciidana oo dhintay ilmahoodii in lacag fiican loo qoro, hooyooyinkood in lacag fiican loo qoro. Ma garateen? Waxaan rabnaa ciidamada sharaf in loo yeelo. Waxaan rabnaa ciidamo in loola sameeya badda ah, ciidamo badda ah. Soomaaliya meeshay ka taajiraysa waa baddeeda, meel kale kama taajirayso, baddeeday ka taajiraysaa. Baddeeda waxa aad aragteen ninkaasi dhaqaalaha uu haystaa layidhi lama sheegi karaa layidhi. Maanta xataa la dooran maayo, xataa doorasho geli maayo ina Farmaajo. Dembiyada uu galay yaa meesha lagu qaadaya, dembiyadii uu galay criminal weeye. Haddii maanta faraha laga qaado ina Farmaajo oo la yiraahdo faraha laga qaado, nin kastaa faraha laga qaadaya, kuwa imaanaya faraha laga qaadaya. Waa in la xanuujiyaa ina Farmaajo. Markii la xanuujiyo, midka hadda imaanaya state buu noqonaya, straight, believe me or not. Waa la xanuujinaya ina Farmaajo, isagoo tegin baan la xanuujinaya ina Farmaajo. Markii isagoo aan tegin aan xanuujino, Oo maxkamad geyno. Midka hadda imaanayana uu ku qaadanaya hash weysha hasha gowraclay weysha ku qusatee. Ha, walaalayaal, isbeddel diyaar ha loo noqdo. Ha, isbeddelka yaa dhalinaya maanta, walaalayaal? Anu Rooble ilaa hadda far baa igaga mudan, laakiin Rooble hadda xoogaa buuba kicinayaaba. Rooble waaba ninka cajiibkaa. Ha, Rooble hee waaba cajiib, waaba ninka hadda maanta wasiirada isugu yeeray oo heedha muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay maxalay wuxuu soo qufay wixii dembiyadii oo dhan. Ha, oona lafta uu ka qaadaya sharcigii. Waxaan ku yidhi wuxuu maxaa la yidhahda keenayaa sababtii ninka muwaadinka, maxaa la yidhahdaa, oo Qalbi Dhagax loogu dhiibay, wixii oo dhan busaa keenaya. Ina Farmaajo, idinkuna doorasha sheegaysaan, ina Farmaajoan la xanuujin ninkana Soomaaliya uma rabno inuu qabto. Ina Farmaajo waa inuu xanuunsadaa. Ina Farmaajoan xanuunsan ma ninka ciidamada Soomaaliya? War balaayo idin aragta, Ilaahay baan idin baryay oo waxa subortagaraynaya Ilaahay inkaarada guri. War ma ninka ciidamo Soomaaliyeed, Etoobiya 120 milyan ah, ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran oo ma ninka Tigray u isticmaalay? Waryaa, anoo naaga dareenkaas ma lihi. See dareenkaa u yeelateen? Farmaajo, Farmaajo, Ilaahay waa kaa jaraya waxaa samaynaysa, waa Ilaahay waa kuu jeedaa. Ah, maasha Allah, thank you. Ilaahay waa kuu jeedaa. Alla subxaan si fiican miyaa samaysay? Alla subxaana watacaala waa kuu jeedaa. Ninka waxaa samaynaya oo Islaamka ku samaynaya oo ummadda ciyaalka muslimiinta ku samaynaya oo ay weliba khaladaadka ay sameeyeen kiniisado, maxaa kiniisadahooda iyo alaabahooda noo geeyey? Kiniisaday burburiyeen baa layidhi niman baadariyaala. Walaalayaal, ma annagaad rabtaan dagaal qoto dheer inaan isla galno annaga Eritrea? Hadda jaa maxkamadda hadda jaa ay noo dirsanayaan, jaa maxkamaddana geynayaan, Soomaaliya maxkamadda geynayaan. Ha, in fact dagaalka asagii baaba hadda la haystaaba, annagiina waa kan. Ma waxay rabaan? Fiiri walaalayaal, waxyaabaha ka weyn ay nagu hayaan. Fiiri, waxay rabaan lugaha inay nala soo galaan oo ay dhahaan dhaqaalaa loo baahanya. Waxaasay sameeyeen ciidamada. Ninkan haddaan la xanuujin, ninkan haddaan loo xanuujin, ha, ninkan waa in loo xanuujiyaa walaalayaal. Ninkan ina Farmaaja waa in sharciga la geeya, la yihahdaa annagu Soomaaliya wax ma samayn, Soomaaliya waddanka Soomaaliyana wax ma samayn. Ninkaas iyo Abi yaa ku heshiiyey, ayagaana saa sameeyey, ayaguna maxkamadda Heeg ha la geeyey. Ha, bannaan bay naga yihiin. Yes, because waa wax annagana saameynaya, waa wax dhaqaalahana saameynaya. Badeena xoog inay ku qataan, dhahaan ha kiniisadaa la burburiyey, kiniisadaa la gubay, baadariyaal baa la dilay. Sheekadu sheekada ka weyn walaalayaal, sheekadu sheekada ka weyn, sheekadu sheekada ka weyn. Ma rabna, ma rabna bo, sheekadu ka weyn sheekada. Ha, annaga ina Farmaajo waa in la xanuujiyaa. Maxaa la dhahay, Maxamed Xuseen Rooble, ina Farmaajo waa inuusan sharciga ka sarrayn. Ha, waa inuu hadda wax ka qabtaa. Hadda waxaan maqlayay Abi Axmedoo yiri waa baxaya, laakiin bixi umahayo, waa lagu qaadayaa dembiga. Abi Axmed wuxuu yidhi waa baxayaa. Ha, waa maqasheen. Ha, hadda inuu ka socdo yiri waa resign garaynayaa Abi Axmed, saasaa isoo gaadhay, aan ka akhriyay meel. Asagana hadda waxaa la rabaa in sharciga uu cid sharciga ka weyn ma jirta, in sharciga lala yimaado, sharciga lala qaladka uu galay, qaladka muwaadiniinta Soomaaliya gudaha ka galay, banaanka ka galay ciidama. Ilaahayo rabbi oo raxmaano, ninkaa waa support garayn jiray waa hore. Ilaahow rabbi oo dembigayga dhaaf. Qofka xun oo dembiilaha lama support gareeyo. Mideeda kale, Soomaaliya waxaa idinkaga digayaa, qof looma noqdo naagays. Qofka haddaa naagays ugu noqoto waxa xun aduu kula soo gelaya. Haddaad ku support garaysid oo naagays ula noqotid walaalkaa ama hooyada ama aabbaha ama abtiga iyo wuxuu rabaa inaad uga naagaysid waxay ku saxsan yihiin. Ya yuu isku dayayaa inaad uga naagaysid. Markaad uga naageen weydidna maxaa kugu dhacaya? Meeshii kuwii hore aad oga naagaysay mareen yuu ku marinayaa. Weligaa iyo Allahaa qof puppet looma noqdo, looma naageeyo. Ha, weligaa iyo Allaha. Maba jooginba Dani, maba jooginba base inuu jiraad waad ogtii. Maxaa la Baydhabo, in Baydhabo hameenkaa dagaal ku haystay Ha, Axmedo, Axmed Duulo, habeenkii dagaal inuu ku qabsaday waad ogtahay, inay saa isku inay isu weydaariyeen dhag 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 labada Soomaali Maxamed oo dhanna waa fiirsanaysa in habeenkii ra-iisul wasaaraha iyo gedigood ayagoo jooga, maxaa la dhahay, Baydhabo in dagaal ku qabsado, hoobiyaal lagu tuuray gurigay deganaayeen, isla markiina Boosaaso dagaal laga riday. Maqaartiya marag baa laga yahay. Dadkaba waxaad u malaysaa inay xoolo yihiin. Ha, in fact dagaalkii ka dhacay xitaa Booso dembigeeda waxaa loo haystaa Farmaajo. Waxa weysa dhihin dagaalka hala qabooji, asagaa loo haystaa, asagaa loo haystaa, asagaa ka dambeeyey, asagaa nimankan ka gowsaystaan, waana la ogyahay. Ha, mideeda kale wiilashaas yaryarkaa ayagaa saa oo bright future ka haystay, ayagaa ninkaa diyaar ninka ay ku caano shubeen yaa oo Burhaan la leeyahay iyo ina Farmaajaasaa u galay labadaa wiilashaas aan ogahay. Wiilashaas wiilal bright future haystay ahay. Ha, waxa nimankaas saa u galay oo jaa-ifeeya wiilasha yararkaa, wadankooday wax la qabeen oo dadkooday wax la qabeen oo dadkooda weligood ku dhex jireen oo baasabaro bannaankay joogeen, banaanka ma joogi jirin, gudahaasay joogeen. Waxa saa u galay waa ninkay ku caana shubteen oo Diyaano Boqor Burhaan iyo ina Farmaajo baa saa u galay nimankaad ogeydeen. Walaalayaal, wiilashaasi dambi I don't know saa ku yeelanayaan haddii maxkamad maanta la qaado. Ilmo Cismaan Diyaano siday dambi ku yeelanayaan ma aqaan, amar diido dambigeeda, laakiin dagaalkan iyo waxaan waxa u horseeday oo u baala xofteeyey oo baalka u waxeeyey waa Diyaano Boqor. Maxaa Diyaano Boqor ka keeneen? Diyaano Boqorkii Burhaana iyo ina Farmaajo. Waa Diyaano Boqor naag bay haysta ku tira naagta xuntaa waa Diyaano Boqor ayaa ku shubtay. Meel maanta loogu caano shubay cid joogta ma jirin, ma joogin. Islaamka Cumar Maxamuud ma joogin, maxaa la islaamka Ciise Maxamuudna ma joogin. Meel loogu caano shubay ma aragteen? Waxaan hadda idinkaga tegayaa beelweynta Hawiyo, walaalaya, 5 sano soo idinma support garaynayn, dhibkiina soo kama dagaalayn. 5 sano soo idinma support garaynayn, 5 sano dhibkiina soo kama dagaalayn, soo ma diideen waxa laydinku hayo. Beelweynta Hawiyo, yaan laydinku dirin social media u soo gala Siciid Cabdilaahi Deni, yaan laydinku dirin dadkiina. Siciid Cabdilaahi Deni support gareeya, Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay ninkii kursiga ku fariisanaya, laakiin support gareeya Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saddexdaas nin support gareeya. Saddexdaa nin, saddexdaa nin waddanka u support gareeya, saddexdaa nin isbeddelka u support gareeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Allah ilaahow itus, rabbi raxmaano, ilaahow itus, waa subax, waa weese qabaaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Siciid Cabdilaahi Deni, saddexaas nin midkood oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda, ilaahow itus, rabbiyo raxmaano, addoonkaabaan ahay, ilaahow itus. Alle maxaa isbedel dhacay! Alle maxaa isbedel weyn dhici doona! Alle maxaa adduunku nagu soo xiran doonaa! Alla Soomaaliya maxaa highway loo samayn doonaa! Markaasaa Maraykanku tegaya, markaasaa highway loo samaynayaa, markaasaa Midowga Yurub tegaya Soomaaliya, markaasaa improvement lagu samaynaya, dhaqaalihii baa loo furaya, daymankii lagu lahaabaa laga qaadaya. Walaalayaal, isbeddelka diyaara u noqono, isbeddelka imaanaya. Nimankaasi saddexdaa nin ninkii noqda maahan, labada kalena garab bay noqonayaan, garab, garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan. Walaalayaal, beelweynta Hawiyoy, ha maqlinina nimanka social media ku jira adu ku hayo Sayid Cabdilaahi Deni caytamaya. Weligay ma caayin beelweynta Hawiye, nin kama caayin. Waxaan dhahaa halkaasaad ka kacdeen lacagta ina Farmaajo maxaa idin tusay? Dadnimo noqda, dadnimo iska dhiga, iska celiya ina Farmaajo. Idinku idin rabaa, waxgaradku idin rabaa inuu xasuuqo, cuqaashiinuu xasuuqaya, saasoo cadownimo halkaas idinla fadhiisanaya. Kici maysaan, magaalada Muqdisho waa idinka xasuuqaya. Taasaan maalin iyo habeen idinkugu soo galay. Guubaabin bay iga tahay hadalkayga, waa idin guubaabiyaa, waa idin guubaabiyaa hadalkayga. Ma garat? Saddexdaas nin ninkii noqda, Maraykan waana caawinaya, jidadku naga samaynaya, si fiican buu open noogu noqonaya. Open America si fiican bay noo caawinaysaa, America si fiican bay noo caawinaysaa maanta haddii nimanka ninkaa nala ka qaado. Ninkuma ninka damcay annagoo Maraykan intaa malaayiin ku joogna oo Midowga Yurub malaayiin Soomaali ku joogta, ma ninka China iyo Ruush Dabada noo geliyey oo damca inuu cushuuci naga dhigay akhas gaajaa. Anigu ninkaas ima hor, ninkaa ma arki karo, ninkaa ma arki karo. Soomaaliye, isbedel baa dhacaya. Time for change, time for change. Soomaaliye, isbedel baa imaanaya. Saddexdaa nin hala support garayo: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh, Siciid Cabdilaahi Deni. Hala support gareeyo. Soomaaliye, isbedelka hala support gareeyo. Soomaaliye, isbedelka hala support gareeyo. Dhabar nin, saddex nin oo dhabarka u adag oo usoo dhabar adaygay abuse-ka ina Farmaajo ku haya yaa imaanaya. Soomaaliye, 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 cid rabta ma jirto. Gaaladii baa waxay ku haysaa, maxaa la yidhahdaa, Maraykan iyo Midowgii Yurub baa waxay ku hay. Ilaahu mar kaliya, please, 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 dib ha loo celin. Hadda wax kastaba ha ahaadaane, ha la soo saaro xildhibaanada. Xildhibaanada ha la soo saaro, ha la soo saaro xildhibaanada. Muqdisho goorta isugu yimaadaan ayaa nin walba ku xoog xoog ku leeyahay. Waxaa la arki doonaa waxa lagu sameeya Muqdisho markay yimaadaan. Kii dhacaa waa mandheer. Kii dhacaa waa madheer. Muqdisho markay yimaadaan, kii dhacaa waa madheer. Ha. Alla maxay, alla maxay jiib yihiin. Saddexdaas nin baaba yimid oo siyaasi rugcadaaya yaa soo gelaya siyaasaddii. Arabtaa inaa kala dishaan. Saddexdaas nin marna ma kala dhimanayaan. Saddexdaa nin marna ma kala dhimanayaan. Ma aqaan ninka dambe soo raaci doona. Xasan Cali Khayrana waxaan leeyahay, eelkaa dhigta ayaa leeh. Please, musharaxa aad tahay drop garee. Eelkaa dhigta ayaa le, eel eel baad dhigtay. Dhibka adigu hadda aad samaysay yaa la fagayaa. Wixii aad samaysay, Xasan Cali Khayro, yaa hadda laga shaqaynaya. Adoo jooga ina Cali Bestayna wadanka magaaladaada aad u dhalatay iyo dadka ku xasuuqay, adaana raalli kaga ahaa. Good morning, sis. Ayaa dad ku xasuuqay. Calaa taxaal, waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhaha, Xasan Cali Khayro, we don't trust you. Abgaal do not trust you. Habargidir do not trust you. Majeerteen do not trust you. Ogaadeen do not trust you. Waxaan ku aragnaa inaad tahay ina Farmaajo, ina Farmaajo inaad tahan ku aragnaa. Please, wixii aad samaysay baa la kala furfurayaa. Wixii aad xidhidhaa la kala furfuraya. Wixii aad samaysay baa gadaal, maxaa laga saxayaa. Qaladkaagii aad samaysay yaa gadaal laga saxayaa. Please, doorashada drop garee. Haddaa rabti wax yar, wax yar oo magaciisiya oo dignity, wax yar oo dignity haddaa rabtid. Wallahi anigu waa kula hadlaya, laakiin markaad ogaan doontaa. Saddexdaa nin nina kama adkaan doono. Saddexdaa nin lacagay kama adkaan doonto. Saddexdaa nin, maxaa la yidhahda, isbeddel kama adkaan doono oo dadku isbeddel bay raadinayaan. Saddexdaa nin wax ka adkaan doona ma jiro. Saddexdaa nin isbahaystay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh, Siciid Cabdilaahi Deni, saddexdaas nin oo isbahaystay cid ka adkaan karta ma jirte. Allow yaa ku yidhaha sii daa, sii daa. Runta kuu sheegaya, walaalahayga Soomaaliyeed, inta gadaal ka timid iyo inta i fiirsanaysay, dhammaantii waa salaamantihiin. Meel kastood joogtaan, soo dhaweeye isbeddelka, isbeddelka soo dhaweeye.